Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin meel kastaa joogtaan, marka hore waxaan idin leenahay soo dhowaada. Mar labaadka halkan waxaa ila jooga maanta nin aanu saaxiibanahay. Waxaan u malaynayaa hore miidiyaha, war horta miidiyaha Cabsaan.
May, may.
Ya.
May, ma gelin, waabaan iska ilaaliya.
Waa yahay Cabdinaasirow, maanta maxaa kusoo kiciyey? Midda kale, anigu waxaan ogaa adigoo da yara xanuunsanayo baryahan, yara cabanayo, dani xanuunsanayo, de miidiyana kala xanaaqdaan ayaan ogaa. Laakiin maanta waa maalinta kugu horreysay miidiya aad timaado.
Waa run.
Sababta maxaa keenay maanta inaad ku dhiirirto tidhahdo wax iga maanta waxbaan ka hadlaya inaad tidhahdo?
Waxaa keenay Abwaan Heellay, waxaa keenay halkan horta waan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogto, intii bidhaanteeda garanaysa iyo intaan garan. Koley dad badan aad ii garan maayaan oo dee meesha waxaa maanta igu horeysa kamarada. Laakiin kolley marka la arko dad badan way garanayaan.
Waa gar.
Laakiin maanta waxay soo kiciyey imika inta hore waa iska xanuunsanayo, miyigiyo dhulkaasaan isaga badnaa. Miyigana waa ninka isku aragnay dee.
Waa run.
Marka maanta waxay soo kiciyey laba qodob. Qodob aan awalba ula ugu tukubayo islaad mar un ka hadashid.
Haye, walaad ugu tukubaysa.
Haa.
Haye.
Kii aan awal ugu tukubaya waxaan arkay mid kaloo ka daranba.
Waa gar.
Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ah. Dadka Somalilanderkana aada u jecel.
Waa gar.
Weliba hablaha, dumarka Somalilanderka aada u jecel. Iyo dumarka Soomaalida meel kasta ay joogaanba.
Waa gar.
Arrin aan diidi jiray walba in lagula dhaqmo oo ragga qaarkood miyo xaggaa dumarka iskala mid tihiin. Markaan is yar warwaraysanay ayaa i kaliifay inaan ka hadlo.
Waa gar.
Kii mid kalaa kusii darmayba.
Arrin kalaa lagu dara.
Arrin kalaaba lagu dara.
Waa gar.
Ninba mahmaaba waxay odhan jirtay, caligaa waxbaa huluclo hadba soo haraatayaye, isagana hala hubsado.
Caligaa waxbaa hulucliyey.
Hadba soo haraatayaye, isagana hala hubsado.
Isagana hala hubsado.
Haa.
Waa gar.
Marka maanta waxay soo kiciyey arrinkaas. Arrinkaasi waxa weeye, awal arrinkii hore aan awalba ulaa ugu tukubay wuxuu ahaa, waxaan ahay dadka laba xaaslaha ama saddex xaaslaha dadka neceb baan ahay asalkaba, marka run loo baahan yahay. Ragga afar xaaslaha ah ama saddex xaaslaha ama laba xaaslaha isdhiba.
Isdhiba.
Isagu isdhiba, naftiisa iyo qoyskiisa iyo carruurtiisaba dhiba, dadka neceb baan ahaa.
Waa gar.
Waxaan jecelahay ninku hadduu awoodi karayo inuu xabaddiisa xaaska iska haysto.
Awoodi karaya.
Ama hanti ha haysto ama yaanu haysanin, inuu xaaskiisa ku koobnaado oo ninkii damca inuu reer kale samaystaa uu kiisa ku kordhiyo aroos cusub maalin kasta.
Waa ninku yuu waalaya wadada sharcigii, taas sharciga ayuu jiiraysaa.
Dee sharciga hadda sharciga guurka laftigiisuba waa sunne. Asalka guurka laftigiisuba waa sunne. In laba la guursadaana waa sunne. Kow. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan jeclaa ama sida dabaqadda Soomaalidu ay tahay ay ahayd inay nin xabadooda
Hay ninka hantida badan haysta ee kala saar. Anigu waan kula mid waan kula ogolahayo, ninku mar haddaan waxba ahayn oo reerka horeba aan kafayn, dee howlihiisii qabanin, dee markaa inuu mid labaad ku daro taas waa kasoo horjeeda, ma wanaagsana taas. Diintaaba dee sheegto tiri kaasoo kale looma baahna. Laakiin qofku
Qofka hantida haystaad ka hadlaysaa.
Qofku hadduu hanti haysto, reer qura dee uu leeyahay oo uu awoodi karaya ta labaad, dee diintu waa u fasaxda, waa bannaan yahay.
Waa diintu way u fasaxday, isna wuu awoodaa. Laakiin qalbiga lama iibiyo. Qalbiga gabadhaada, xaaskaagii hore wanaagsanayd ee aad qabtay, qalbigeedu haddaad hanti badan tahay oo aad bilgay tahay iyo haddii aanad hantiba lahayn, way isku qalbi. Gabadhaada qalbigeedu marnaba guurkan ma ogola.
Haddaanu ogolayn.
U kaadi, gabadhaada qalbigeeda markaad wax yeeshana, waxaad wax yeeshay dabeecadda iyo daryeelka carruurtaadana waxbaad yeeshay. Markaa ninka hantida leh ee heli karaya iyo ka aan heli karaynin, waxaan leeyahay qalbiga xaaskiina u tula wanaagsan ee aa haysataan.
Wareere.
Kowdhi.
Haye. Diintu dee horta waa ballaaran tahay.
Diintu way ballaaran tahay.
Way ballaaran tahay.
Laakiin waxaan ka hadlayaa
Hataa xadiis kalena wuxuu yidhi Cabdinaasirow, haddaa yaabtaan guursada, xadiis kale haddii ahaa isaga Waa daciif ah.
Waa daciif. Waa daciif.
Kii daciifinayay mi?
Waxaa daciifinayay.
Culimmadu siday sheegaan xadiiska odhanaya marka yaabtaan guursada waa daciif.
Haye.
Hadda soo maad garan.
Ha.
Iyadoo caynkaa tahay haddana xadiis kalaa jiro. Nebigu salawaatullahi caleyhi wasalam uu kala hadlayay asxaabi asxaabta ka mid ahoo ku yidhi waan guursanaya, ku yidhi gabadha ma u haysaa wax mexera?
Calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Uu soo waayo, wax badan waayo, wax badan waayo, akhirkii uu ku yidhi qur-aanka xifdisii, soddonka qur-aanka inaad xifditiin karto, oo gabadhii sidaa lagu meheriyey.
Haye.
Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa inaan wax la'aantana la diiday, wax la'aantan lagu guursanayo ee guurka la samaynayona inaanay banaanaa dee halkaas wax ay jiraan markaad ugu liidato waa inaad xifdisan tahay.
Ha la
Hantidu waa laba. Waa nin Ilaahay cilmi baray oo dee uu xifdiyey, ama ha ku camal falaa ama yuu ku camal falin, iyo nin ay u dareerto. Markaas kaana waa kaa laftigeeda waa baadi doon baa lagu yidhi. Akhirkii waxaa lagu yidhi uu soo helo qur-aanka maxaad qaybsan tahay oo qur-aanka wixii aad qaybsanayd qaybsii baa lagu yidhi iyada.
Haye.
Xifdisii.
Haye.
Markaasay ku mehersanaysaa.
Waa gar.
Ujeedadan uga socdaa yeelkada iminkaan soo ururiyo, anigu waxaan jecelahay inaan ninku xaaskiisa uu iska haysto, gabadha wanaagsan uu qabo, qalbigeeda dhowro, carruurteeda sharafteeda dhowro. Anigu xaas laan ahay, anigu hal xaas baan qabaa, gabadh sharaf leh wanaagsan baan qabaa, Ilaahay ii barakeeyey, aniga ii wacan.
Haye. Dee annaba waa qabnaaye, Ilaahay noo barakeeye, laakiin dee
Carruurta u wacan. Habeenna kuma fekerin.
Haye.
Marka dadku igu yidhahdeen guur iyo waxay soo hadal qaadaan, waxaan is adaa mislaantaaday habaarayaan.
Haye.
Anigu ma iyada oo iga horraysa oo aan habin weliba markaa inaan guursanayo.
Hindiyo hayadu mashruuc kalaad wataaba.
Kowdhi mise inta ifka ku ooman tahay maalkii doona hay soo galaan.
Haye. Waa gar.
Inta ifka ku ooman tahay anigu lama guursanayo xaajiyadayda.
Haye.
Adiguna inaad Adigu inaad la guursatid ma jecli biqaybta Ilaahay.
Maanaa adoo shukaansaad qaadaysaa. Waan annagaana soo badgelayne, ilaan adigu hawl baad wadatay taadii haddaad soo jiidha annagaana soo jiidhay.
Soo maad garan. Markaa ujeedadan ka socda waxa weeye hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ragga Soomaaliyeed dunuufo badan bay ugu soo samreen, hanti yaraan bay ugu soo samreen, hawl nabcaan bay ugu soo samreen.
Qalbigaa loo ilaaliya taa uga socota.
Ragga Soomaaliyeed hawl neceb yihiin oo qarash neceb yihiin, oo imika haddaad ninka ku tirahdid gabar shaqaynayso hantida halkan joogtay ma guursanaysaa, way isaga hanqaltaagaya aniga mooyaane.
Adiga mooyaane.
Haa, kowdhi.
Ilaahay garan.
Markaa dadka waxaan ugu talagalay dadkaas inaan kan waaniyo ku idhahdo war ninkii xaas laho, xaaskaaga ilaasho, wixii kuu soo kordha way u baahan tahay wax u sii, dahabka u sii, ma guryo badan ugu dhis, haku iyadu ha ku timashlayso, dib baa ugu aroos haddaad doonto ila kuu ogol yahay.
Waryaahe, Taa cidi kaa yeeli mayso horta, run maadaama mise been.
Anigu dee kama
Waxa adigu qabto dee adigu taad qabto.
Maya.
Adigu haddaad keli ahaantaada qabto oo dee aad ku koobnaanayso waa meeshiida, laakiin taa cidi ragga badankoodu yeeli maayaanoo dee diiniyan baana xitaa hadhowto haddii qofku wax helo, Ilaahay wax siiyo, wax ballaariyo, dee isna waxbu ballaarinaya, maxaa Ilaahay ku koobi?
Diintu hadduu xaaskiisa iska haysto way diidaysaa iyo carruurtiisa uu daryeelo.
Meema diidaysa dee wuu haystaabe.
Oo kuwiisan hadduu u kordhiyo oo ku daryeelo oo iyaga u arooso, carruurtiisa u arooso, hablihiisa u arooso, islaantiisa hadduu u arooso, diintu miyay diidaysaa?
Meema diidaysa, laakiin dee inuu soo badiyo oo islaamka waa la kordhinaya intaa war dadku waa la dunida waa la yaryaraynaya niyo dunida dagaala ka socda. Marka waa inaad soo farabadisaayo, xitaa darsi kala keentaayo, war waa ballaaranta. Markaad qofka hadduu hawshan qaban karayo, kii awoodaya horta ka bax isaga, kii awoodaya midh iyo laba iyo saddex iyo afar buu ku baraarujinaya.
Wade awooddu jeebka maaha.
Laakiin Qalbigaada taa awooddaada qalbigaada ku koobta adigu.
Awooddu way fara badan tahay, jeebka maaha. Ogaadi. Awooddu nafsi ahaan iyo jir ahaan iyo jeeb ahaanba way u nuxan tahay. Haddaad jeebka ka awoodo, haddii aan nin baa waxaa la yidhi nin baa yidhi waa guursanayaa, waxoogaa joogay, da joogay. Nin buu yimi, waa guursanaya adeer maanta. Ninkaa uu kuleeyahay waan guursanayaana 30 jirkiisii uu ka diiday guur inuu guursado. 60 jirkiisii ee dhowr iyo 50 jirkiisii ku yidhi waa guursanaya. Dabeetna wuxuu ku yidhi miyaad guursanaysaa? Haa. Dabeetna wuxuu yidhi ma eegtay warankaagu intuu soconayo? Had warankaaga ridayso dhulka intuu soconayo ma eegta? Maya buu ku yidhi. Dee meel diriya buu ku yidhi, ku dhufo halkaasoo bal warankaas intuu u dhiibay kolle kee intuu socdo. Deetna wuu ku dhuftay, hadda intuu ku dhuftay wuu waa meel diriye ka booda. Deetna markaasuu yidhi adeer, qorigaaguna noocaasu maanta noqday, ha ku lugoyni meel qodaal u baahan, waran aan shaqaynay. Marka haddaad adigu xagga hantida ka eegtay, waxaan way wada socdaan oo qofku jir ahaan iyo awood ahaan iyo waa kii salaamba lahaa, darba oday ma laasime hadduu dooxanaa rido.
Hayaay, mashruuc kalaad sii gashay wallaahi.
Waa soomaad.
Wareere. Horta adigu maanta horta qodobka labaad inoo gal.
Horta kaasaan ka baalandegaya. Horta kaas awal baan kasoo horjeeday. Raggan waxaan kula talin inta taladeeda qaadanaysa. War naf iyo maal waxaa heshaan, haddaa xoog heshaan iyo haddaa xoola heshaan iyo haddaa xiniyo heshaanba, xaaskiina hore iyo ubadkiina ku dhisa. Dhisidaa isna xaaskiina hore dhistaane, dar yeeshaane, soo dhoweysaane, macaamishaan, ubadkiinay dhisaysaa. Ubadka waa wanaagsan ee akhriya adduunka ku wacanina waxay ka soo baxaan waa hooyo iyo aabbo wacan oo raalli iska ah ay dhexdooda ka soo baxaan. Qaar adduunka fasahaadiyaha keeniha hadda soomaad garan.
Waa garta.
Taas iyada waan u ciil qabay oo dumarka ragga Soomaaliyeed waan kula talinayaa. Aniguna heerkaasaan ka taaganahay. Xusulka intuu xabaal ka sarreeyona xaaskayga la labayn maayo haddaanay adduunyada igaga horreyn. Ilahayna waxaan ka baryaa inaan iga horreynin. Kow, ka labaad baan kaaga warramaya. Raggii aan nooca uga waxaynayay ee aan uga webinayay ee aan talabaada Soomaaliyeed u diidanaa ayaa iminkana waxaa laygu yidhi Maroko iyo meel halkaas islaantayda habeenadanba buuq ka baxayayo, Marookaa la qabtay, Marookaa loo kacay iyo Marooka iyo caynkan iyo dad meel aanan aqooninba oo lagu yidhi waa Afrikada Galbeed, Afrikada Galbeed. Dadkuna Carab ku sheegayay, laakiin anigu aanan Carabba u arkaynin oo dumar tima qaawan oo fara badan oo tima qaawan oo nin lalahaa waa la aroosayaayo Soomaaliyahoo sodohdii iyo dumaashii dumarkii dee gabadha ay walaala ahaayeen iyo iyadii madax qaawan yihiin meesha ka mashxaradayaan. Dabadeetana waxaan waryaadhay nimankaas Soomaaliyeed ee hablaha xijaabka xidhan iyo sodohaha sharafta leh ka cararay, dumarkaa madaxa qaawan door biday, bal iyagana hala hubsado. Maahmaahdii kaaga hadlayay ayaa halkaa ku jirta. War nimanka ama Yurub ha joogaan ama Afrika ha joogaan halkaa qabtay, bal iyaga dib ha loo raaco oo asalkoodii Soomaali ma ahaayeen horta, oo ma la garanayaa? Cid garanaysaa ma ku jirta? Iyagana ha la hubsado. U malayn maayo anigu ra'yigaygu siduu qabo nin Soomaaliyahoo inantaa xijaaban iyo sodohdaa dhowrsoon iyo seedigaa wanaagsan iyo asxaabtaa intuu ka tegey gabadhtima qaawan u tegey.
Timaa qaawan waa la beni war yaahe. Deniyow adigu haya sharcigii baanad waxa sharciga laftirkeeda wax ku eegdee, qeybaha sharciga wax ku eeg.
Qaybaha sharciga ku eegaya inaad anigu
Inaad irtay islaantu quraa ku dhaqmini saas wax leedahay inaad
Dee ku dhaqmay. Gabadha timaa qaawan ma asturan tahay?
Hay, ha dee adigu haayo, way jiraan qaar saa eg inaga laftirkeena maaragtay qaar TikTok ka jaasayo madax qaawan oo wax yaraysiistay waxaas.
Inaga hayo waa
Qaybihii TikTok way waxay noola soo gudbinayaan, laakiin hable caadiga ahaa ee dee xijaabka xidhnaa mayna arag.
Anigu tii arooska Taan arkayay aroosnay. Horta asalkaba ilaa markii koobkii Afrika ee ay meesha fiican ka soo gaadheen waan arkayay, koobkii World Cupkii halkay ka soo gaadheen waan arkayay. Horta inan Masar xidhan oo Marookiyan amaan arag, aqoon kale uma lihiin. Oday annagaa baa lagu yidhi oo Cali Gawaafo la odhan jiray baa lagu yidhi waxaa isdilay Yuhuudda iyo Carabta. Markaasaa lagu yidhi, markaasuu yidhi oo Yuhuudda adkaanayse. Markaasaa la yidhi, oo maxaad ku aragtay? Mabaad arage. Markaasuu awrtaydan ka aqaanaayo. Awrka dadcunka ah ee dilaaga ah waxaa la yidhaha waa awr Yuhuud. Qofka jilaaca loo qalinaya waa nagada waa Carabkaasi. Marka halkaasaan ka raad raacayaa buu yidhiyo. Marka anigu aqoon
Masarkaad ka raacday adigu calaa kulli xaal.
Masarkan ka raad raacay. Sheeko qiso kalena way jirtay. Waxaa la yidhi saddex dumarabaa ka hor yimi waqtigaas saxaabihii oo adigu aan asturnayn baa ka hor yimi. Midna madaxay gamcaa saartay, midna xagganay saartay, midna xagganay gamcaa saarto. Dabeetana waxaa la yidhi gabadha madaxa gamcaa saartay waa is asturtay, inta kale cidima eegeysa. Madaxu cawrooyinka halistaa buu ka mid yahay. Anigu arooskii aan arkayay hadday inantu asturay, waxaa joogay sodohdii, waxaa joogtay seediyadii, waxaa joogay hablihii kale qaraabada ahaa. Gabadh ninku watayna waa madax qaawanay. Inta kale ee la socotay faamiliga ee soo dhaweynaysana waa madax qaawanaydi. Inta waa tigtoobaray ahaayeen.
Maye, way arooskeena inaga weli aroosyadiina ma tagtay? Marka inaga ka dhacay gobolada ya ma tagta? Caruusada see laga dhigaa? Taasoo qura ka jawaab, caruusada see laga dhigaa?
Nin iska xumeeyo iska isagoo dayuusa, waa dayuuska la sheego mooyaane.
Dayus maaha, majority-gan ku xisaabtamaynaa. Majority marka haddaad aroosyada tagto, habluhu waa wada madax qaawan yihiin.
Dee sawdig sharciga iminka laga hadlayay.
Way wada Dee way wada madax, dee sharcigii adiga laftirkaaga.
Sababta La yidhi maaha ninku hadduu qoyskiisa iyo faamiligiisa xumaanta raalli uga noqdo waa dayuus.
Dayus ah.
Dee ha ahaadee, horta innaga inteebaa iyagoo tima qaawan gabadh kastoo la aroosiya majoritigeena way tima qaawanti.
Inaga xitaa inaga xitaa Horta de inaga waxay naga mamnuuca xitaa kamisoomta waxa la yidhaahdo ninkii gabadhii aan isba mehersan lagu soo qorayo meeshii lagu soo dhejinayo ee loo hambalyeynayo. Xitaa inaga taasi dee diinta Islaamka kuma wacna markii loo eegay. Hadda soo maad garan?
Waa gar laiska aroosanaya iyadaan laba meherin.
Iyadaan laba meherin baa la odhanaya hebel iyo xaaskiisa unsaa la hambalyeynaya inanta aabaheed baa weli ka mas-uulo, ninkii mabuu siinay beri iyo saa dambe iyo wiigga dambe wiigga kamisoom wax la yidhaahdo. Marka ujeedadan ka wata waxa weeyaan ninka ama halkeena ha joogo ama ka xaggaa qabtana noqda, ninka gabadheenu haddaad masar u xidho dee way ogosha. Haddaad masarka ka siibsano dee way kugu ogosho, dee ilaadaa hawsha watee.
Waa gar.
Laakiin innaga caado iyo dhaqan inooma aha oo suuqeenna inantu iyadoo ay madaxeedu qaawan yahay ama surwaal iyo shaar garamada wadata, dee suuqeenna Burco iyo Hargeysiya ma dhex marto. Waxii ka dhacay adigu ogaa habeen qaar yar khatarmay oo aan malaa innaga u ahayn oo meel
Ma kuwaas surwaale xidhnaayo ka duwanaayo, masar may ahayn.
Kowdii.
Anigu inaad abdheed matiidniyo, kuwaasi way ka duwanaayeen.
Ujeeddada markaa aan ka wata waxa weeyaan dee Maroko suuqeeda iyo marka saa u eegto banaankeeda iyo magaaladeeda, habluuna suraawiil bay iska xidhan yihiin. Waxa weeyaan.
May, anigu de Maroko anigu shiish kalaan ka hayaa. Dad badanoo tegayna waan tagay oo waxnabaa la eegaayo anigu baa garoonka, anigu kamaradaha ma daawada xitaa.
Maxaad ka haysaa?
Waxaan daawadaa baa garoonka dambe. Qofkan wuxuu ka hadlayo ma eego inta badan.
Adaaba meel socde Adaaba meel lagu wadaa.
Meelema wadee. Dee laakiin waxyaalaha meel laga eegaa baa jirta. Maroko horta gebigeeda haddaad maqashay, maalintii arki maysid xabad gabadha oo iska daamay xijaabanta, xijaamba dirka lagu arkaa.
Habeenkii bay soo baxaan.
Gabadh dhex maraysa lama arkayo magaalada dhexdeeda. Habeenkii mid iska socotaahoo iyaduna saas leega la arki maayo. Kowdhi waa xijaaban yihiin, waa toos weeyaan. Waxaad soconaysaaba adigu yaa.
Da kuwan anigu aan arkay xaggay joogaan?
Kuwan waxaad aragtay adigu kuwii TikTok aad aragtay iyo kuwii eeg ciyaaruhu de waa waxa weeye ciyaaraha koobka adduunka marka daawanayo.
Waa maya, nin aroosa baan anigu arkay baan Soomaali.
Nina kuwiina Horta kuwiina quruxda dabaaldegaya maaragtay ma ee koobka quruxda soo qaaday ma see u eegyihiin?
Gabadha Maraykanka ah ee lahaa Hargeysa waxay u raatay tog dheer.
War meel kasta ha u dhalatee, siday marka ugu horeyso quruxda ku gashay ma xijaab bay ku gashay quruxda? Quruxda sababta qaad.
Ma xijaab Xijaabki way geli.
Meel tima qaawanaan ku geli. Eeg, taa waa laga wada sameeyo, dunidoo dhan baa noocana oo marka la doonaya in wax la tijaabiyo waxyaala kale ku sugtaa adigu markaa waa wana dhaqan bay iska noqotay marka. Kowdhi ragganaad laakiin dhalilaysee leedahay ujeedada dumarkan innaga inaga dhex saaro. Ragganaad dhalilaysee leedahay xaggaasay qabteen. Anigu hal mid qodob waa ku anigu waan ku yar khilaafsana, waa ku yar diidana ragga tegaya, laakiin sidan aad adigu diidan tahay uma diidan. Dumarka dee waa laysu baneeyey oo waxaa la yidhi guursada baa lagu yidhi, dee waxa laayo wixii dee islaami diinta waa la guursanaya.
Diyaaradu raac lix kuma.
Waa loo raacaya la guur, haddii lagula guursado waxaad ugu tegaysaa dunida dabadeeda. Eedhe, waa sharciga, waa bannaantay. Ta labaadee kale waxa weeyaan iska daa ta kale ee dee kuwa diinta kale haysta ee dee aan diinta Islaamka ahayn ayaaba dee sifo lagu meeriyey oo qaar ehlu diimeedka dee deele oo la guursanayaabaa la yidhi.
Kuwa dhowrsoon baa yimi, kuwa dhowrsoon.
War amaha dhowr sanaata ma iska dishay, tameherkeedii loo qadimayo wey. Anigu horta daa xiisadii baanan hayne, tameherkeedu la yidhi marka ugu horreysa waa loo qadimaya.
Gabadhan Gabadhan diinta Islaamka haysanin ee dhowrsoon ninku waa guursan karaa baa leeyahay.
Waxay bireeyaana waa la cunaya. Ee dee waxay bireeyaan kuwa la cuno dee. Anigu kuma darin dee kuwa digaaga
Waa dee waa Yuhuudda, waa reer Israel, waa Yuhuudda iyo Kiristanka.
Ha, dee wixii Kiristaan.
Waa reer labadaas ee kitaabka badanka sida dee la sheego.
Marka kuwaas baaba leeyahay xitaa guursadaba. Diintu waa waasiciyo, waa ballaaranta. Waxaanu kama soo horjeedo ninkii dee awoodaya halkaa ka guursanaya, ninkii hawshaa guraya, anigu kama soo horjeedo oo dee waa oo dee wixiis isagaa dee yaqaana siduu noolanaya, laakiin hal mid baa kaga soo horjeeda.
Kama soo horjeedo.
Walahaad leedahay qalbi ilaaliya. Dee qalbi ilaaliya iyagoo ma qalbi ilaaliyaan raggii qaar ba dee Afrikaana qabaa. War kama hayso dunidii. Laakiin waxaan uga soo horjeedaa raggani iyagay dee ahaayeen wixii isirka Soomaali ilaalinayay. Hadday Soomaali noqoto sii jiriteekeeda. Maanta ninka halkaa dee galay oo Maroko gala, wixiisu waa biyo dhaamisoo dee dad kala dadku dhalaa. Ila waa wuxuu la qarsanay. Horta ninka halka tago nin gabadh halkan ku qabo ka qarsanayo yuu u badan yahay 90%.
Adana isku soo dhaca.
Haddan Dee ama tuug ha noqda ma iska daayey.
Waa tuug.
Horta inta ugu badan waxa weeyaan 90% waa nin wax qarsanaya.
Waa nin wax qarsanaya.
Maadaama uu qarsanayo, qarsitaankaasi dhibaatuu leeyahayo. Dee.
Wuxuu qarinayay ayaa Soomaalida haa ayaa Soomaalinimadii hadhow sita ciyaalkan Soomaali noqon maayo, Marokyaaniin bay noqonayaan.
Wixii aad qabsataa isna adoo ku qarsada. Haa, dee in adeer
Marka halkaa isirkaa halkaa maaragta dee aynu qasaalka iska noqonay ee dad kale dee u shaqeynayna qasaasha aan ka noqonay ayuunbaa dhibaato ah. Oo dee isirkii in la ilaaliyaabay ahayd soomaalinimadii.
Soomaalinimada.
Nin baan habeen dhowta maqlay ku mahmahaya, wuxuu yidhi dameer baa lagu yidhi, war dameero, horta inaad waxaan oo dambaa bidha kaa gaadha marka baashi u tegeyso dhibaatada inaad maad iska day, waxaan dhib baabad u dhimatay baashi maad iska daysid.
Haa, meel ku dhaantay madinka.
Haa, deedna wuxuu yidhi baa layidhi inaadeer waxaan ilaalinayaa buu yan dir dameer dabar go-in baan sidaa yidhi.
Isirka dameerkan Arrintiisa.
Ya.
Waa runtii.
Marka in la ilaaliyo horta aynu dirkeena ilaashino ayaa muhiima taas.
Waa run.
Haa, ya marka inaadeer ma inta sad soo kacda?
Intaasay soo kicisay. Inkastoo dee
Se inaadeer laaluush dumar baad soo, anigu waxaan ku arkaa dee horta inta nin ay soo kicisay kuma arkabe, nin lasoo qarash gareeyey oo maanta bareersan inaad tahay.
War in adeerow qarashba kama rabe, waxaan uun haddii cid iga maqasho.
Hee, wuxuu iska howlbadan tahay
Waxa hadday cid iga maqasho. Qarashba tayadaan isugu dhaweyno umaan sheegin meel aan qabanayo. Laakiin waxaa mushkiladdu aan anigu aan necaba. In adeer waxaan jecelahay inuu ninku Soomaalidiisa iska dhex jiro, hablaha Soomaaliyeed iska guursado, iska joogo, oo hadii bidankeeda hablaheena sharaftooda la dhibiyo miyirkooda.
Dee hablaheena anagu eeg waan
Inantii marka imaka ninkii tagay Maroko qabto, inantii inay meel daran ka dhacayso ma ogtahay?
Maya, dhibaataabay keento. Qaar baan maqlaya carruurtii la yidhi bariishay sireen ka tuur oo laga gaadhay oo dariiq lagaga gaadhay. Marka haddii dhanna carruurtii ganac buur lagaga dhufto oo dhulka lala dhaco, qaybna dee qaybna qasaal noqdaan oo dad kale ay noqdaan, dee raggaa markaa ka mas-uula.
Maxaad ka dhibka ayaa dhibka ayaa
Marka wixii waxaanu leenahay inagu war ka waantooba oo hadda doontaan kii Maroko gabadh kasoo kaxaysanayo soo kaxeeyo halkan deji.
Kii ka fursan waayo.
Anigu halkan aan War maya, halkan deji.
Maya, maya, haba noo soo kaxayn kuwaas. War maya, soo kaxayn kii ka fursan waayo, kii ka fursan waayo, kii ka fursan waayo, 6000 ee aad Maroko ku tagtay masaajid ku darso oo halkan haddii aad ka fursan weyday mid yar iskaga waxayso. Inkastoo anigu aanan jeclayn dee in la iska waxayso ninka, dee tiisii baa dhalay, bal ninka tiisii ilmihiisii ahayo.
Waa nin taadii ma la soo taagan tahay tu qura hala taagnaantii waxa dee kala rogrog ragga hadna soo xidhina ballaariyo ninkii awoodayo waad yeeli kartaa dhe.
Anigu waxaan jeclahay carruurta iyo hooyadooda in laysu daayo.
Dee haddama yaa kala kaxaynaya? Ma cid baa kala kaxaynaya? Lama kala kaxaynayo.
War meel maqale wuxuu yidhi weydaarow dibigaa nin weyraxiyo saciyo weysha nin kala wada haddana ka warrama kuguma wadin. Nin adiga laftigaa soo fiirso.
Waryahay.
Soo fiirso.
Waryahay.
Dee imikana waxa weeyaan anigu dee horta imika dhodaydii ritay oo intii aan walba la bukay.
Ah, inta la bogtay intaas ma ku caafimaadaysaa?
Intaas. Waan ku caafimaadaya haddii intaa haddii cuduudiga dhegaysato ee meel un gaadho.
Ha, waayi arrintaas inaad ugu Waxba hadda doontaan ka dhegaysanina, bal usii sheergaray unaade. Ha, halkaasuuna hawsha ku dhamaynayna.
Waar dadka gaadhsiiya oo hablaha Soomaaliyeed gaadhsiiya oo ragga gaadhsiiya oo ciddii ila fekerihi halkaa ha ka soo dhiibato fekerkooda.
hablaha
Waxa weeyaan anigu dagaal baan qaadi lahaa haddii aan awood ku hayo, dagaal baan qaadi lahaa ragga noocaasa.
Warniyow dagaal haynayayna inagu iminkaaba dee dagaal labadeena dhex ka dhex wadaay. Ku yar mise kala kacnaniyo.
Salaamaya.
Hay hay.